Shabaabuna leh war unu shabaab mihini, dowladdii sharciga hayti, rasmiga hayti oo Koonfur Galbeed oo isin dulmiidano, badowhan ijaaritano, salbilaaran lakoytano, burburiidanga ena diidigno walaya diidigno. Shabaab shaqa ma kuliini, maan is aragne, maana goron ini liis dulmiyona ma isin shalay aan hadda isqaadqaadahay. Madaxweyniga Abdiasiisahay usu hilabaana siin kuweli, usu wasiiri siin kuweli, la shaqeeyasan askarti isin shabaabu leti ti staafka siin hayti, sin ilaaliyaasi, amniga ilaaliyaasi, koontaroolada roogdi beledka dhon aragdayso ya shabaab siin ku ilaaliyaasi. Geekana shabaab ni tilmaamay war walaasuy doqonnimo iyo nay dadnimo humu una isgala noo dhahay una walkale masinka tilmaamahayno daasha eti masinkiini hutu eti masinkiini isgal singni olaaday noo dhahay shal fikir duunaani fikirka lay ku dagaalamay ma wala injarna ii barbagaan ii baanawaas.
Baraawi dhiibti, afar waab dhowbee dhiibti, baydhoonina kala harbiyahay mada inta ambaan irka ambuubana oo malaagdaro meelnin shag ba ku hadalaane. Dhalinyarada inta roogda, odayaalka inta roog, dadkii dalka lahaayay, dadkan dhaladigu owlaaditingu dalkan unu iskule Ilaahay la.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sobad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Waa 20-ka bisha Agosto sanada 2026. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah saraakiisha iyo madaxda garabka Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo si adag kaga hadlay go-aana ka soo horjeeda jiritaankooda iyo howlgallada culus ay deegaanka ka wadaan, oo guud ahaan la sheegay inay u adeegayaan dadyow kale. Odayaasha dhaqanka gobolka Baay oo sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay si toosa isugu fahmaan sidii deegaanka xalkiisa si deg dega looga shaqay lahay, halkii dacaayad iyo wax aan soconayn wakhtiga lagu dhumi lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay soo baxayaan xogo muujinaya inuu guud ahaanba iska casilayo xilka uu ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay inay soconayaan qorshayaal lagu dhisayo mas-uulkii xilkaasi ka bedeli lahaa. Haddaba maxaa keenay in xilliga kan oo muddo yar oo uu xilka joogo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay soo baxayso xogta ku aadan inuu si iskiisa oo kaga tegayo xilka Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegay inuu guud ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda ku gadaaman deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa kee mas-uulka loo wado oo xilligan isla mar ahaantiiba lagu soo daadiyo warbaahinta, kaasoo la sheegayo inay suurtagal tahay inuu xilkaasi la wareego kadib iscasilaada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Waa maxay sababta keeni karta in xilligan tillaabadaasi uu qaado? Suurtagal sama kula muuqata go-aankaas inuu Sheekh Aadan qaadi karo? Maxay fursad ugu tahay garabka Lafta Gareen iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Haddii Sheekh Aadan uu daaqada ka baxo oo hogaamiye cusub oo Koonfur Galbeed iyo uu yimaado, suurtagal ma tahay colaadda, mashaakilka iyo dhibaatooyinka mahadhada noqota ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo inay wax iska bedelaan? Qodobadaas ayaan halkan ku falanqeynaynaaye, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka taagan eedeyn maalmihii ugu dambeysay si weyn isu soo taraysay. Nimanka siyaasiyiinta oo ka mid yahay wasiirka amniga ee garabka Laftagareen iyo sidoo kale afhayeenkii maamulkaasi Laftagareen Ugaas Xasan, Xildhibaan Cabdiwahaab iyo odayaal kala duwan oo qaarkood xilal kala duwan ay kasoo qabteen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si adag loogu eedeeyey inay falalka dhana Koonfur Galbeed ay ka shaqeynayeen, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dulun kale oo mar kale lagu sameynayo xilli guryahoodii iyo deegaanadoodii laga hor istaagay, ayna halkaas ka soo saareen kooxo aan u danayneyn, aana diyaar u ahayn inay wax ka qabtaan xaaladaha xilligan ay huwan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan caawa xaalad kacsanaana oo si weyn loo hadalhayo in hogaamiyaha dhowaan xilka loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay suurtagal tahay inuu gebi ahaanba iska casilo xilkii uu ka hayay Koonfur Galbeed. Arrinta la yaab kale waxay tahay Sheekh Aadan Madoobe oo la og yahay inuu ka tegay kursigii uu ku fadhiyey ee baarlamaanka, loo doortay hogaamiyihii baarlamaanka hogaami lahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, in xilligan ay xogtaasi soo baxdo.
Ma waxay u muuqataa inay mar kale dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur ay isfahmi waayeen, mase wuxuu isagii noqday shaqsi awoodi waayey inuu hago, toosiyo, dhiso, xalliyo, isu keeno dhammaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed? Sheekh Aadan intii uu ahaa mas-uulka sida gaarka xilka loogu magacaabay amaba loo doortay, wuxuu yar tahay inta oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, marka laga reebo waqtigii oo kursiga raadinayay, taasoo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Saad la socoteen, waxaa jiray hogaamiye ku meel gaar ahaa oo xilka sii hayay oo Jibriil Cabdirashiid ahaa. Jibriil markii xilkii maalintii la doortay, iyadoon weli caleemasaarkii la gaarin, ayuu isla mar ahaantii iska wareejiyey. Halkaas waxaa laga dheehan karo culayska iyo mas-uuliyadda oo ka cararaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuuna halhaleel u wareejiyey xilkii, iyadoo la isleeyahay dhowr maalin kadib amay qaadataa xil wareejinta oo ay waqti kale qaadataa. Sida muuqatana hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalintii uu isdooranayey oo doorashadii u dambeysay qabsanayey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ka mid ahaa siyaasiyiintii garab taagneed oo ku garab siinaysay inuu xilkaasi qabto, ayaa xilliga kan hadalhayntiisu soo baxaysaa, taasoo sheegaysa inay suurtagal tahay in Sheekh Aadan Madoobe hadduu xilka iska casilo oo isu soo sharaxo xilkaas oo usoo istaago. Saad ogtihiin, Sheekh Aadan Madoobe markii uu murashaxa ahaa waxaa isla soo sharaxay Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin kadib arrimo tabasho ah oo ku saabsan in guddiga iyo dhaqamadii iyo qaabkii ay wax u maareeyeen ayaa Shariif Xasan aakhirkii ku qasbanaaday inuu isaga haro doorashada. Sida la filayo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kama mid ahaa xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wararka soo baxaya waxay muujinayaan in xaaladdu ay dhaaftay intii la filayey, Koonfur Galbeedna ay u muuqato mid faraha kasii dhacaysa, xaaladda amni iyo midda maamul iyo isku haynta bulshadaasna ay u muuqato mid gebi ahaanba dabaqa dheer laga laalaadiyey. Bulshadii ku nooleed gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dibadda, dadka reer Koonfur Galbeed oo ku suganba, hadalhaynta ugu badan ee caawa ay baraha bulshada kusoo qorayaan waa isbeddelka maamul ee sida deg dega loo filayo inuu ka yimaado si lama filaan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu isku dayo badan oo isku dayo ku aadanaa siduu ciidamo rigliya oo kala shaqeeya goobtii uu ku sugnaa uu uga helo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageerto, laakiin dowladdu waxaa xogaha aan ku helaynaa inaysan jirin ciidamo cusub oo hadda ay dooneyso inay si gaara Sheekh Aadan Madoobe ugala sii shaqeeyaan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa loo sheegay Sheekh Aadan in xilli xasaasiya oo doorasho ay ka jirto deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, dagaaladii cuslaana ay jiraan, ay kusoo aado waqtigan, loona baahanaya Sheekh Aadan inuu isaga iyo bulshadiisu isfahmaan, colaadda la joojiyo, midnimada Koonfur Galbeed la yimaado. Hadduu taa la imaan waayana, cawaaqibka ka dhasha ay tahay midda keliya isaga saameynta ku yeelanaysa. Xaaladda waxay u muuqataa mar kale inay aada ugu adkaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo aysan jirin xal kale oo hadda loo hayo kaasoo xaaladda Koonfur Galbeed wax looga qabanayo. Maalmihii u dambeeyey waxaa cabanaya odayaashii dhaqanka, waxaa cabanayay siyaasiyiintii, waxaa cabanayay ganacsatadii, waxaa cabanaya dadkii caadiga ahaa ee guryahooda dabaqyada ka dhista gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii laba culays oo isku mid ay la kulmeen. Labada culays mid wuxuu ka imaanayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ahayd in loo diiday in guryahooda ay askarta Laftagareen ay fuulaan haddii ay magaalada soo weeraraan, taasoo macnaheedu muujinayso in garabka Sheekh Aadan Madoobe ay ka quusteen in magaalada banaankeeda ay Baydhabo ka difaacaan oo ay kaga hortagaan ciidamada Laftagareen. Dhinaca kale, markii digniintaasi soo baxday iyo hadalladaas tooska ah ee bulshada dhaawacayay, waxaa iyaguna soo hadlay garabka Laftagareen, waxayna sheegeen qof kasta ee ogolaata dabaq u dhisan Ama gurikeedoo dhisan inay askartu inta fuusho ay ka dul dagaalanto, inay gurigaasna duminayaan, cawaaqib xumada ka dhalatana iyaga wax laga weydiinayo iyo wax laga warsanayo iyo eed ay ku leeyihiin toona inaysan jirin. Dadweynaha waxay ugu baaqeen hadda inay guryahooda ilaashadaan. Dadweynaha waxay ugu baaqeen arrintaas inay u istaagaan xaaladdaas. Marka waxaad moodaa dadkii rayidka ahaa in culays fara badan oo aysan tahli karin oo aysan tabar u haynin dushooda la saaray. Daawadayaal, marka waxaanu ku hakanaynaa hadda khudbooyinka hordhaca aad ku maqasheen warbixinteenna ayaan hadda ku hakanaynaa. Ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya daawadayaal, adinkoo aada u mahadsan. Halkaad nagala socotaana waa Codka Dalka. Inala daawada khudbooyinka mas-uuliyiinta hadashay ee xaaladaas adag ka hadlaysa, si halkaan inla wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Dibna waan isugu soo laabanaynaa.
Baraawi dhiibti, afar waab dhowee dhiibti, baydhoonina kala harbiyahay mada inta aan baan irka aan buubana oo malaagdaro meelnin shag ba ku hadalaane dhalinyarada inta roogda, odayaalka inta roog, dadkii dalka lahaayay, dadkan dhaladigu owlaaditingu dalkan unu isku le ilaahay le unu le dagaalkasay doogasay eedana unkuhuna doogaas inti raaligelin kubiyanga fadaana dalkan heewiyaaka ka duuli oo ka duuli lanki abooje iyo abooje kale dhulku han dhamadaay antiis hata lamaada kun mas boqol kolasi an er shabaaba atin unana er eedana unkuhuna eeda unkuhuna warkaasa way fadaana inti una ku jawaabna haddii ilaahay er masuro una salaayto ler habka kastana may aama hoob la aama way ka fure malaagada hoobo walaago yar jaabka langilay waa isku hadalay, laakiin anti qadayda i dhulkii la hilmaama ma eedana unkuhuna arrintaasay ya eed unkuhuna dalkan dadkii lahaay, dadkii landhali iyo rooga wadankaana roogna unu diidna ilaahay diidi waybaa sada malaagderow malaag afhayeenka malaagahayti anti ada dowraad ad erta kursigii madaxweyne ku-xigeenka banaanka noo yaala isinle naska galeen taasay digil imraflile adama dhiibi korto ada horbahan dhiibti wala dhimanaya hatana ku hadalahayd walibwaa wal ada naslaga ahaay mahayn hoob ada anti saafgaadi anti hungurugaadi ay badan hala eray.
Ana shalay diltoogishi kuhukumay kuhukumanaayay leegi dhulku arday diidiidinaya geekiya daafed maamulaayo degmi ii taliisa laga arday feerlayn kugu walahay ko walaal ena ehel ena siyaasiyiin islahayni dowladda iskala tirsanayni oo hadda geeka aragday is hoba fikirkan shal duunaadeyo amar dad ha ku ijaaradeno ha wadadeno magaaladii aragday isu dowladdii ka burburyan yo kooyan unuun walaagi diidni geeka nimankaasu shabaabuna leh. War unu shabaab mihini, dowladdii sharciga hayti rasmiga hayti ee Koonfur Galbeed oo isin dulmiidano cudowhan ijaaritano salbilaaran lakoytano burburiidanga ena diidigno walaya diidigno shabaab shaqama kuliini maan is aragne maan goron ini lis dulmiyona ma isin shalay aan hadda isqaadqaadahay madaxweyniga Abdiasiisahay usu hilbaana siin kuweli usu wasiiri siin kuweli la shaqeeyasan askarti isin shabaabu leti ti staafka siin hayti sin ilaaliyaasi amniga ilaaliyaasi kontaroolada roogdi beledka dhon aragdayso ya shabaab siin ku ilaaliyaasi geekana shabaab ni tilmaamay war walaasuy doqonnimo iyo nay dadnimo humu una isgala noo dhahay unu walkale masinka tilmaamawayno daasha eti masinkiini hutu eti masinkiini isgalsini olaaday noo dhahay shal fikir duunaani fikirkilay ku dagaalamay ma wala injarna ii barbagaan ii baanawaas dadwiinga itin aragdayso tasingarafad dad saas aragdaysan ka qalqal geliyaasanoo mise ka obsiyaasan miini wala saasan neti diyaarad baawar buuba keeda hakiidanoo ni adogay niga gurtanga fadaasan yon walma noo taraayan lang malakshin koynana ma dhimadaw unu dalkaana idoogana idadkaana diintaan bambaahan langnami guraan asin boodboodi ini guraan ak Ismail boodoo ini guraan.
Basay eedana unkuhuna doogaas inti raaligelin kubiyanga fadaana dalkan heewiyaaka ka duuli oo ka duuli lanki abooje iyo abooje kale dhulku han dhamadaay antiis hata lamaada kun mas boqol kolasi an er shabaaba atin unana er eedana unkuhuna eeda unkuhuna warkaasa way fadaana inti una ku jawaabna haddii ilaahay er masuro una salaayto ler habka kastana may aama hoob la aama way ka fure malaagada hoobo walaago yar jaabka langilay waa isku hadalay, laakiin anti qadayda i dhulkii la hilmaama ma eedana unkuhuna arrintaasay ya eed unkuhuna dalkan dadkii lahaay, dadkii landhali iyo rooga wadankaana roogna unu diidna ilaahay diidi waybaa sada malaagderow malaag afhayeenka malaagahayti anti ada dowraad ad erta kursigii madaxweyne ku-xigeenka banaanka noo yaala isinle naska galeen taasay digil imraflile adama dhiibi korto ada horbahan dhiibti.
Walay dhimanaya hatan ku hadalahayd waliba waa wal ada naslaga ahaay mahayn hoob ada anti saafgaadi anti hungurugaadi ay badan la eray Ugaas Derow masuro una salaayto la eray walaa yar shilmeeda anaga hatoy daas ku jiifat mafaylahaynay anti dadka i dalka ada erafadi argagixisuu owlaad la qaladay unumayna qalado odayaala ena malaaginga ena odayaala ena waybuwaha hoob ada markaasi lamaadaas boqol le ad aragaas ibidkaa laha ka siyaay.
Oo hadda geeka aragday is hooba fikirkan shal duunaadeyo hamar dad ha ku ijaaradeno hawadadeno magaaladii aragday isu dowladdii ka burburyan yo kooyan unuun walaagi diidni geeka nimankaasu shabaabuna leh. War unu shabaab mihini, dowladdii sharciga hayti rasmiga hayti oo Koonfur Galbeed oo isin dulmiidano cudowhan ijaaritano salbilaaran lakoytano burburiidanga ena diiddigno walaya diidigno shabaab shaqama kuliini maan is aragne maan goron ini lis dulmiyona ma isin shalay aan hadda isqaadqaadaay madaxweyniga Abdiasiisaay usu hilbaana siin kuweli usu wasiiri siin kuweli la shaqeeyasan askarti isin shabaabu leti ti staafka siin hayti sin ilaaliyaasi amniga ilaaliyaasi koontaroolada roogdi beledka dhon aragdayso ya shabaab siin ku ilaaliyaasi geekana shabaab ni tilmaamay war walaasuy doqonnimo iyo nay dadnimo humu una isgala noo dhahay unu walkala masinka tilmaamawayno daasha eti masinkiini hutu eti masinkiini isgal singni olaaday noo dhahay shal fikir duunaani fikirka lay ku dagaalamay ma wala injarna ii barbagaan ii baanawaas dadwiinga itin aragdayso tasingana fad dad saas aragdaysan ka qalqal geliyaasano mise ka obsiyaasan miini wala saasan neti diyaarad baawar buuba keeda hakiidanoni adogay niga gurtanga fadaasan yon walma noo taraayan lang malak koynana ma dhimadaw unu dalkaana idoogana idadkaana diintaan bambaahan langnami guiraan asin boodboodi ini guiraan aw Ismail boodoo ini guiraan aw Budleng lah ku dhow mi guiraan Koonfur Galbeedan aragdayso dadaa hawaday isin oo.
Adigu seebaad u aragtaa xaaladda Koonfur Galbeed? Ma kula tahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay shaksi iska casilaya shaqada uu ka hayo Koonfur Galbeed hadduu fahmay in lagu guul daraystay sii wadista shaqadaas? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma yahay shaksi ay aamini karta Villa Soomaaliya laguna aaminayo inuu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed? Haddii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan tusaale ahaan loo dhiibo Koonfur Galbeed, suurtagal ma tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisu inay qancaan oo ay joojiyaan dagaalada iyo joogtada ah ee ay ku hayaan magaalada Baydhabo? Sidee buu noqon doonaa masiirka Koonfur Galbeed? Siyaasiyiinta mucaaradkuse maxay aragti ahaan kasoo gudbi doonaan? Suurtagal ma noqon doontaa in loo ogolaado oo keliya Maxamed Mursal? Waayo qofkii halkaasi tegaysa waxay u baahan tahay doorasho in lagu doorto, oo hadduu iscasilo qofkan dad issoo sharaxaan, murashaxiin ay jiraan, murashaxiintaasna la kala xusho. Sidaas daraaddeed arrintani JSP suurtagal ma ka tahay? Qodobadaas idil aragtida kasoo dhiibay Codka Dalkana waa xaruntaadii wararka ee aad ka daawanaysay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaaga. Fadlan haddaa hore noola joogto waad mahadsan tahay, ee share iyo like iyo commentigana soo dhiibo. Haddii aadan hore noola joogina, subscribe, like iyo share ina sii, commentigana kusoo qor Codka Dalka si halkaas aragtidaada aan ugu aragno. Inoo sheeg halka aad joogto iyo sida u aragto warbixinada halkan aan ku tabeynayno. Mahadsanidin daawadayaal dhammaantiin, habeen wanaagsan.